Xildhibaan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladaha ka jira deegaanada bariga Somaliland. Waxa uu sheegay in iyada oo la isu diyaarinayo diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, haddana aanay wakhtigan suurtagal ahayn in la gaadhsiiyo deegaano hor leh, maadaama buu yidhi ay Puntland ku soo siqayso deegaano ku yaala Somaliland.
Rajo weyn baynu ka qabnay diiwaangelintii hore iyo doorashadii horeba in ka badan inaynu ku fidno aynu gaadhno. Maantana waxaa muuqda gobolkaa in wax weyn iska beddeleen isku xidhkiisii iyo nabadgelyadiisii. Aad mooddo in maanta lana qaybsanayo oo la soo fidayo oo maamulkii Puntland ama dadkii raacsanaa ama dadkii taageersanaa ay maanta ku soo badanayaan oo dadkii fikirkoodii iyo isbeddelayo. Waxa markaa habboon inaynaan wararka idaacadduun ka helin. Waxaynu golihii waxaynu nahay dee xeerdejinta golihii koowaad baynu nahay, mas-uuliintii qarankaynu nahay, inaynu xoogaal u noqonno oo laynooga warramo oonu war wanaagsan ka helno.
Waxa uu ku taliyey in golaha la hor keeno wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladaha u dambeeya ee gobolada bariga.
Waxaan soo jeedinaya in wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho oo ay ka warbixiso xaaladda gobolka Sanaag ama Sanaag Bari iyo Soolba. Ciidamaa goostay tiro badan, isbeddel weyn baa dhacay meeshaa. Diiwaangelin iyo doorasho maanta dee lasoo hadal qaadi karaa ma jirto ilaa aynu xog helno. Marka waxaan soo jeedinaya haddii goluhu iga oggolaado in wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho oo ay ka warranto xaaladda oo iyadu wax walba ka horrayso.
Dhinaca kale, waxa uu golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyey in fadhiyada soo socda looga yeedho guddiga doorashooyinka si buu yidhi wax looga weydiiyo caqabado ay hore u sheegeen in ay ku gadaaman yihiin doorashooyinka soo socda.
Xeerka doorashada dee innagu inoo yaalla, keligeena inama khuseeya, dee dad badan oo kale ayuu khuseeya. Komishinku warbixin buu soo saaray, lix qodob oon la'aantood doorasha dhacayn bay sheegeen oo doorashada hor taagan ilaa caqabadaha laga hor qaado. Caqabadaha naftooda inaynu wax iska weydiinno, halkay marayaan? Ma la bilaabay? Ma la dhadhaweeyey? Ma laga gaabiyey? Waa caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka ee komishinku sheegay la'aantood inaanay doorasho qaban karin. Iyana waynu wax ka ogaanaa. Saynu xog ogaanayna komishinka ha loo yeedho, caqabadii aad tilmaanteen halkay marayaan, cid walba intay ku lahayd ma loo dhiibay? Taana inaynu ogaanno ayaa rasmi ah oo loo baahan yahay.
Najcadaan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.